Galabtay waxaan ka markhaati kacaynaa reer Dhuusamareebeed inay si hagarla'aana u soo baxeen si ay u soo dhoweeyeen wafdiga shiikha. Waxaan ka codsanaynaa sidaa hagarla'aanta ay ugu soo dhoweeyeen inay hagarla'aan codka u siiyaan. Allah ayaa mahad iskale isugu kaaya keenay goobtan aan ku soo dhoweynayna guddoomiyaha ururka Tawfiiq iyo wafdiga uu hoggaaminaya Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Galabtay waxaan ka markhaati kacaynaa reer Dhuusamareebeed inay si hagarla'aana u soo baxeen si ay u soo dhoweeyeen wafdiga shiikha. Waxaan ka codsanaynaa sidaa hagarla'aanta ay ugu soo dhoweeyeen inay hagarla'aan codka u siiyaan, tigta u saaraan. Halka anfaca ugu dambeeya ee lagu kala harhayaa waa qofka codkiisa uu calaamaynayo faraska iyo calaamadda tirsigeedu yahay 55. Marka waxaan rabaa, wakhti badan ma haystee, inaa intaa u daysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.